Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in Koonfur Galbeed ay noqon doonto maamulkii ugu horeeyey ee qabta doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa hadalkiisa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo fadeexad culus dhexda kaga jirta, waxaana Itoobiya ay u ogolaatay ciidankeeda inay sii joogaan gudaha dalka kana mid noqdaan howlgalka cusub. Maxaa isbedelay? Warar ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda Somaliland iyo SSC Qaatumo ee ka taagan Ceerigaabo. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay ka qaybgelayay munaasabadda 6 sano guurada kasoo wareegatay markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbad uu jeediyey dhinacyo badan kaga hadlay. Lafta Gareen waxa uu taageero u muujiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay in Koonfur Galbeed ay deegaanadeeda ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, una noqon doono maamulkii ugu horeeyey ee doorashadaasi qabta. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan arrintan waxaa inoo haya Cali Soomaali.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulka ugu horeeya ee dalka ka qabta doorasho qof iyo cod waqti dheer kadib, sida uu ku dhawaaqay xalay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan diyaar u nahay marka dadka ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo hirgeliyo inaan noqono. Kalsooni aan isku qabno oon aaminsannahay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka keliya oo ku faa'iidi doono oo ka faa'iidi doono inay codeeyaan oo qof iyo cod lagu codeeyo.
Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in maamulkiisa uusan shaki ugu jirin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhaceyso. Sidoo kale wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed inta aan doorasho qof iyo cod ah la gaarin goordhow ay bilaabi doonto sidii culeyska Al-Shabaab ay uga dulqaadi lahayd dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka bilaaban doonaan deegaanada iyo magaalooyinka maamulkaasi si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada doorasho qof iyo cod ah ay ka dhaceyso. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto. Hadalkan madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ka jeediyey munaasabad uu xalay ugu dabaaldegayey 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqday markuu sanadka ahaa 2018-kii.
Iyo waktigii iyo shaqadii iyo dadaalkii intaba Ilaahay baa barakeeyey. Maantaan joognaa, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in loo gudbay uu dalka aaday doorasho qof iyo cod ah. Sharafay noo tahay, dadka ku faraxsan baan nahay, wakhti badan sugaaya baan nahay, 60-kii ilaa iyo maanta u taagnaa in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo ay madaxdooda doortaan oo ay ayaga ay masiirkooda iyo dadka matalaya ayaga uu ka yimaado, uusan qof iyo laba aysan ku ekaanin. Waa wax muddo dheer aan raadinayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay soo dhowdahay, laguna heshiiyey, dadaaladeediina meel fiican marayaan, rajo badanna aan ka leenahay. Waxaan diyaar u nahay marka dadka ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo hirgeliyo inaan noqono. Kalsooni aan isku qabno, kalsooni aan isku qabno darteeda waxaan muddo dheer haminaynay oon aaminsannahay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka keliya oo ku faa'iidi doono oo ka faa'iidi doono inay codeeyaan oo qof iyo cod lagu codeeyo. Kalsoonideeda inaan qabno aana ka faa'iidi doono insha Allah.
Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa goobjoog ahaa munaasabadaasi Baydhabo ka dhacday oo ka qayb galay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, maadaama uu sheegay in muhiim ay tahay in la derdergeliyo howlaha la xiriira sidii dalka doorasho qof iyo cod ah ay kaga dhici lahayd. Laakiin Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad jeedinaya wuxuu ka hadlay culeyska Koonfur Galbeed ay ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo sida dowladda Soomaaliya ay u bilaabi doonto howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa diidan in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, Waxaan u horeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo Jubbaland doorasho dadban ay gashay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay kadib 25-kii Nofembar doorasho uu Kismaayo ku qabsaday. Laakiin madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan dhinaca Villa Soomaaliya qorshaha ee wadata ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Daawada, sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu sheego in Koonfur Galbeed ay noqonayso maamulka ugu horeeya ee doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo? Aragtidaada ma qabtaa in Koonfur Galbeed ay noqon karto maamulka ugu horeeyey oo waqti dheer kadib doorasho qof iyo cod ah qabto?
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, xogo iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana dowladda Soomaaliya ayaa fadeexad dhexda ka taagan, waxaana ay ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay sii joogaan gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay ciidanka Itoobiya inay sii joogaan dalka, islamarkaana ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasi oo bedelaya howlgalka loo yaqaano ATMIS. Ogolaanshahan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay bedeshay go-aankeedii ahaa in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee dadka iyo dalka Soomaaliya, waxaana ay taasi beddelkeeda ammaantay nafhur la sheegay in ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen amniga iyo nabadhelidda koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dal iyo dibadba ka sheegay in Itoobiya ay duulaan ku tahay jiritaanka dalkeenna, ayna doonayso inay qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay xoog ku qaadato, maadaama ay heshiis sharci dara ah la soo gashay maamulka Somaliland. Heshiiskii Ankara kadib, Itoobiya oo markii hore loo aqoonsanaa cadow ka daran Al-Shabaab ayaa isu bedelay saaxiib iyo dal lala darisoobi karo ama dal aan Soomaaliya ama dal Soomaaliya aysan ka maarmin. Haddaba arrintan fadeexad ayay ku noqonaysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore dadka ay ku taageersanaayeen dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu la galay Itoobiya, laakiin hadda siday wax u socdaan dadku kama helin oo aad ayay uga carowdeen. Itoobiyana maalin walba hub sharci dara ah ayay soo gelinaysaa gudaha dalka, iyadoo faragelin ku haysa dowladnimadeenna, maamul goboleedyada qaarkood ayayna taageertaa. Sidee u aragtaa in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeyn, haddii aan eegno daawadayaal, Cerigaabo dhaqdhaqaaqe ayaa ka socda Somaliland. Dhankeeda waxa ay hanjabaado u diraysaa cid kasta oo ay sheegtay inay ka hor imaanayso nabadda dadka halkaasi ku nool. SSC dhankeedana abaabul ayay wadaa. Dagaal maalmo ka hor dhacayna maxaabiis badan ayaa lagu kala qabsaday. Ilaa iyo hadda xiisadii ka dhalatay dagaaladaasi ayaa taagan, welina si rasmi ah looma xalin, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladda labada dhinac ay deganayd, hub aruursi ayayna wadeen. Taasi beddelkeeda hadda xaaladdu ay degan tahay maanta oo Jimco ah, wallow dhaqdhaqaaqyo hoose ay dhinacyada inay ka wadaan lasoo warinayo. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.